Dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay inay saraakiil booliisa ay usoo dirayso gudaha dalka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Booliiska dalka Uganda saraakiil u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka socda nabad ilaalinta Midowga Afrika oo booliis ah ay soo gaarayaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ka socda booliiska dalka Uganda ayaa noqonaya kuwo saraakiil u badan, waxaana la sheegay in 141 sarkaal oo u dhalatay dalka Uganda loo soo dirayo gudaha dalka Soomaaliya guda isla sanadkan, kuwa oo tababaro kala duwan bixin doona. Booliiska dalka Uganda ayaa qayb ka ah howlgalka ciidanka booliiska ah ee AMISOM ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ciidanka booliiska markii ugu horeysay dalka Uganda ka yimid ee Soomaaliya ay soo gaareen sanadkii 2012, waxaana ay qayb ka ahaayeen guutadii lixaad ee ciidanka dalka Uganda ee soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda waa dowladda ciidamada ugu badan ay kaga sugan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.